Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxa uu ka daafuray wejigii labaad ee qorshaha horumarinta Somaliland. Wariyaheena Maxamed Faarax Coomaade ayaa warkan Hargeysa nooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa si rasmiya waxa uu daafuray shirka horumarinta qaranka wejigiisii labaad, kaasi oo socon doona 2017-ka ilaa 2021-ka. Shirkani oo ahaa mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, madaxda xisbiyada, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha Qaramada Midoobay iyo ururada bulshada rayidka ah. Shirkani ayaa ugu horey waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire iyo sida oo kale wasiirka umuuraha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Sacad Cali Shire, waxaanay tilmaameen muhiimadda shirkani horumarinta qorshaha qaranka qaybtiisa labaad.
Waxaanu ku faraxsannahay in qorshahan horseedi doono horumar laga gaadho adeegyada bulshada iyo la dagaalka saboolnimada. Ugu dambeyntii, qorshaha horumarinta qaranku wuxuu xoojinayaa sidii mucaawimanada Soomaaliya gooni uga noqon lahayd, qorshahaasoo loo la jaan qaadi doona maqaamka gaarka ee horumarinta dalalka adduunka. Ugu dambeyntii, waxaan aada iyo aad idinku mahadnaqayaa kasoo qaybgelistiina, waxaanan idinka filayaa qorshaha horumarinta guud ee qaranka inaynu dhinacyada qabano taabagelino.
Dabcan, qorshe waliba si loo fuliyo wuxuu u baahan yahay maalgelin buu u baahan yahay. Inagu had iyo jeer waxaynu ku xidhnaa maalka, waxaana loo baahan yahay ku talagal in laga sameeyo miisaaniyadda qaranka, laakiin shayga maalka ka muhiimsani waa maamulka. Horumarku waa arrin maamul ee arrin hantiyeed maaha. Maalgashiga waxaa iska kaashan doona qorshahan sida ku cad dowladda, dadweynaha, gaar ahaan ganacsatada iyo hay'adaha caalamiga. Laakiin maamulka qorshuhu wuxuu gaar u yahay dowladda.
Sidoo kale waxaa yara halkaasi ka hadlay oo hadalla ka soo jeediyey guddoomiyaasha xisbiyada Kulmiye iyo UCID Muuse Biixi Cabdi iyo Faysal Cali Waraabe, waxaanay sidoo kale iyaguna soo dhoweeyeen shirkani horumarinta qorshaha qaranka oo ay sheegeen inay faa'iidooyin u leeyahay Somaliland.
Waxaan ku hambalyeynayaa inay maanta inoo qabsootay xaflad aada iyo aada u qiimo badan oo qarannimadeeda taariikhda kaga soo taran karta. Waxaan hambalyeynayaa xukuumadda gurwadinkeeda madaxweynuhu, wasaaradda qorsheynta oo hawshaa u gaara, iyo haweenadii wasaaradda qorsheynta sida fiican ay usoo diyaariyeen iyo sida fiican ay usoo kordhigeen qorshaha qaranka ee 5ta sano soo socda.
Marka horeysa haddii aad maana ugu mahadnaqayaa wasaaradda qorsheynta iyo intii kala shaqaysayba ee soo samaysay national planiga in hor yaalla maanta. Waa halkan lagu cad inuu yahay national planigii labaad.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa shirkaasi waxa uu ka soo jeediyey khudbad dheer, waxaana qodobadii ugu muhiimsanaa ee uu madaxweynuhu taabtay ka mid ahaa, islamarkaasina ku jira horumarinta qorshaha qaranka, yaraynta saboolnimada, abuurista fursado shaqo, dhiirigelinta ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga, kor u qaadista wax soo saarka dalka sida dalagga beeraha iyo kalluumaysiga, kordhinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo kor u qaadidda maamul wanaagga iyo xuquuqda xorriyadda muwaadiniinta.
Qorshahan waa mid dadaal badan la geliyey oo ku salaysan xog, xaqsoor iyo xaqiiqo dhab ah. Qorshahani waa mid taladiisa ka qayb qaateen dadka iyo deegaamada ay sida tooska ah iyo si dadbanba u khusayso. Qorshaha horumarinta qaranka labaad waxaana wuxuu mudnaan siinayaa sidii loogu tallaabsan lahaa horumar ballaaran 5ta sano ee soo socda.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.